Sugaga iyo kaarayaashayada saasay sarinta u kala jeedaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalin walba wiilashaydu way noo roobsadaan. Waa dad sooma oo salaada oo aan xaqdarro ku soconayn oo intaa biniaadanka iska abhinay. Ninka soo socdow ama diyaarada kusoo daadabela ama waxaan ku yiri meelo heer soo istaag.
Aad iyo aad. Maryanay ku soco. Salaamu calaykum.
Maxaa ku barideen? Maxaa ku caawa barideen oo ku waa barideen?
Aad iyo aad baan ugu fiicannahay, xaggaagana sidoo kale aan rajeynayna insha Allahu tacaala. Soo dhawow.
Allah, waa
18 May, 18 May baanu sii saadaalinaynaa National Dayga oo Khaatumo State, maalinta qashinka. Iyagaa dadka kale waxay u yaqaanaan iyaga saasay u taallaa. Adiga maxaad u taqaan? Maxay kula tahay?
Laa, maalinta qashinkaa u aqaanaa niyahow. Aniga waa maalinta qashinkaa u garanayaa. So waa arkeynaa, Gooja Cadda wayna soo martay mugta.
Haa, Gooja Caddaba way soo martay, waa laga gudbay.
Ciddaan wax ka been badan ma laha mugta, wax ka propaganda badan ma
Meesha Dhulbahanto keliya ma jooga, halka hagaajisaan.
Waa kaa qaaday walaalow. Meesha dad badan oo Soomaali ah iskugu tegay.
Waryaa, meesha waxaa jooga Dhulbahante iyo boqorkii Soomaaliyeed, wiilka Jubraan Dacar. Inaad aad baan kuu salaamay. Codkayga ma la maqla hadda?
Oo da arday Dhulbaanta u malaynaya mogtaa, calamada gadaashiisaan fiirinaya.
Buuq baa kugu furan ee Dhulbaanta maya, waa Soomaali. Calamadaasna waa calamo Soomaaliyeed.
Baa gadaashiisa ka waxaysan.
Haa, waa calamo Soomaaliyeed. Calamada waxaan u wataa aniga calan Soomaaliyeed baan wataa, calan reereed ma wato, ma fahamtid?
Nacam.
Aad iyo aad.
Marka soo dhawaada. Maalinta 18 May baanu sii falanqaynaynaa inta aan la gaarin. Waxaan rabnaa marka bal gabadhii ku socotay u daaya, Maryan ha ku socoto, kabacdi Warsame u qabso. Ninkaa hore mabuu hadlaynba markii hore, malaha baabuur baa wadaa baan malaya sabca. Sheergaraya bal insha Allah.
Dacarow, meesha la dhaho Gooja Caddaan qiso uga dan leeyahay waxa waaye, waxaa noogala dhigay maaragtay buuraa la jebin karin camal ay ka dhigeen, ma fahamti? Propagando odaga hadba waa la baryaaniyo.
Gudaydii Etoobiya ka dhigan, waagii goday Etoobiya haysatay bay ka dhigan.
Walaa ani waa yaabay, been kuuma sheegaa. Waxaa dhihi jira talow meesha maxaa ku jiro? Mar waxaa isdhihi jira godad maa ka qodan, maxaa meesha godka intay ka baxaan? War dadkan bootadan weligay ma arkin, godkaasee u socdaan niyo garow ama ka dhex baxaana isdhihi jira, ma fahamti?
Sax.
Walaahi bilaahi beena umalaysa de annaga wadankii ma joogno, mogtahay?
Waa macquul. Meelaha qaarkood marka laguu buunbuuniyo oo maskaxdaada ka bataan, hadalku kugu bato, si kalabaad u fikiraysaa, islahaysaa malaha waxaan adduunka sida caadigaaba uma eka.
Haa, waa maskaxa yaroo bili-aadana mogtaa wixii waa haddana markaa wadanka ka maqan tahay waa yaabaysaa niyo Gooja Cadahan baa see u egyahay, maxaa ku dhex jira? Acuudu bilaa dadka hoo dadka cunaa waa la baryaa UNT. Warniyo gadaal u bax, war odayaashii way baryaayaan garaadadii, warniyo oog naga tag, warniyo naga tag, warniyo aan isla hadalno, war ninkaa maya waa dilaa, waa dhameeyaa. Haddee subaxaan soo kacaye waxaaba maqlabo unbelievable wallaahi.
Way igu qosolsay intaas. Ku soco inaad ku soco.
U soco. Wallaahi waa history. Ilaahay baan ku dhaartay, waa wax laga sheekeeyo. Ilaahay baan ku dhaartay, waa wax laga sheekeeyo, taariikh laga sheekeyn doono. Ku soco.
Ma maqlaysiin? Telefoon ay soo galay, garaa lahaada maylay maqtore.
Si fiican baa lagu maqlaa.
Haa, marka subaxaan soo kacay wallaahi waxaa u malaynayaa, I don't know, talow jimco ma ahayd? Unbelievable, indhaha iska marmaray. Adimaa u malaya waa rumaysan waay. Dadaa wacay, war waxaan run miyaa niyaho?
Sax.
Yaa dadaa wacay, dad maqaatay waxaa dhahay niyo warintaa run miyaa? Haa baa la yiri. Meesha awalba yab kuwaana waxaa arka dhahaya waana la sixiray, dhagaxaan baa nagu soo dumay, cirkii baa nala cararay. War waxaa dhahay niyow sixir Maraykan baa lagu qaadan lahaaye iyo Etoobiya iyo meelahan dhan aduu jire, maxaa qaldan? War nimankii oo waxaa arkiniyo waaba iska tageenaa la yiri, hubkina waa laga tirsaday, raggina wax dhintay iyo wax jeel lagu guray waaye. Hadda odagii soo odayga hadduu soo socdaa ayaa la dhahay Oromo balaayo dhan La yiri waa arkeynaa, maybe malagoodiyaa galay, qaybkaa lagu aruurinayaabaa laga yaabaa. Hubkaana in laga furtaaniyo maybe uu usoo aruurinaya, haddana mucjiso kalaa socotaniyo.
Maya, meyd kale iyo waxay wadaan qaniimo kaley wadaan. Marka soo degdegaan leenahay, soo dheereeya, la soo dheereeya.
Waa iska dadka hadday ku abiyaan, maaragtay, dadka ay ku dhahaan niyow iska keendaa, walaahi wax ka cun male mogta, niyow nabad aan ku wada noolaano, niyow walaalnimo aan ku wada noolaano, niyow iska keendaa. Waa dad xumaan intay ka gaareen waxay ku dhahayan mataqaanaa dadka iga haysa qalqal ka waran adi mucjisada la yaa marmaraa dhegeystaa dadkaas waxa ka yeeraayo, waa naxa, waana la dilay, waana la yeelay, waana la waxeeyey. War aniga qof Soomaaliyeed horta see siyaasi adiga uu kugu orkacsan karaa? Waa su-aal. War ani hadda Maraykankan ku noolahay, wallaahi bilaahi tala haddaa qisooyinkooda akhrisid markaa baasaboorka qaadanaysid, cajiib, historyga haddaa dhex geshid waa yaabaysaa baan ku yiri, sida isku soo dileen, sida isku soo laayeen. Marbay waxay ahaayeen 13 state bas, marbay ahaayeen 50-ka state arkaysid maalin walba sida mid loogu soo daraya isagoo lala dagaalin, xumaanta ay u goynayeen dadkii madowga oo la gumaysanayo loo xoreynayay, ma aragtay, Indiyaanka ay baabi'iyeen xataa xal bay u keeneen, ma fahamtay? Dadkii Indiyaanka la baabi'iyey xal bay u keeneen. Waa wada taajiriin intooda badan, qabiiladii inta ka hartay macnaha xaquuq bay qaataan, yani xumaantii dhan bay xaliyeen marka reality loo hadlo wa ma fahamtay?
Kuwan kuwa xalismaayo maahane, waaba kuwa lafa iska sitee, ma xalismaayaan.
May walaala, dadka waa shicibka problemka.
In marka Cuquba ku dhacday marka.
Shicibka waaye, shicibka waaye shicibku.
Maya. Maya, cuqubaa ku dhacday, cuqubadii dadka Soomaaliyeed ee 33 sannadood iyaga loo madax salaaxayay, lalahaa waa walaalaheen, dhibaataa gaartay, dhibaatadii baa u badnayd xaggooda dadka Soomaaliyeed, dhibaata u wada gaartay.
Walaalo.
Laakiin dee dhibaatadii baa iyaga xoogaa u badatay, bal hala daayo, war bal raalle ahaada, war bal suga, war walaalow.
Hadda problemka taasaa keentay dhibkaba, intaasaa keentay.
soddon iyo saddex Aada wey.
Fiiri adiga hadda, for example, beenkuuma sheegaya, nin ama naagaa for example kaaga soo qaadaya haddii
Taleefon baa kasoo galay, kusoo cawarsamow.
Haa, gabadha sheeko fiicanay noo wadee.
Aada wey.
Warniga horta Dhulbaanta aniga qabiil aan taageero waayo, ma garatay? Marka waa taageerayay. Marka Dhulbaanta waa dee dagaalka Isaaq ee Gooja Cad ay ku qaadayeen, waxaan is dhihi karaa movie waayo, ma garatay? Filimada Maraykanka aan daawan jirnay waayo oo kale, ma garatay? Marka aniga dee tolkey waxaan u maleynaya markay ragga meesha iska eersadeen, dee tol isku yacni hal maskax, hal experience ee ku dhaqmaya ayaan u maleynayay. Midda kalena horta SSC markii la fiiriyo gobollo badan bay Dhulbahantaha ka degan yihiin. Wallaahi waxyaabahan ka naxay waxay tahay, aniga Dhulbahanta waxaan ka sugayay inuu Majeerteen uu ka soo laabto, ma garatay, xilalka hadda uu ka haya Puntland. Marka aniga waxaas lahaa dee Dhulbahanta dee gooni istaageeda sameynaysaa, Majeerteenka iyo dhinacaas xilalkaasna way kasoo laabanaysaa. Dee hadda waxaa maqlaaha waa SSC oo lagu arrimanayo, yacni arrinteeda lagu shirayo magaalada Garowe, arkaysaa, ma garatay?
Maya, maya adeer, saas maaha, sida aad moodaysay maahan. Sideedaba waxaa la yidhi nin weyn sida nin weyn iyo umulisaba say wax u og yihiin waxba uma sheegaan.
Haa, wiilka waa runta, carawanaa u jawaabay in adeerow. Horta waxa weeye waxaan u malaynayaa mid yaroo saaka soo baxday.
Arrintaa ii kaadi halmar Gabadha dheeray, halmar ii kaadi. Dadkan arrintooda ama iyagu ha iskala goostaan ama si kale ha isu kala dhigaan. Meesha muhiimadda anigu aan uga socdo ama ummadda Soomaaliyeed uga socotaa waxay tahay, haddii Khaatumo State la helana alxamdulilah, haddii Khaatumo State iyo Puntland oo iswato oo Soomaalinimo looga dugsanayana rabbilcaalamiin. Way fahmaysaa? Meeshan annaga waxaana dhibaato nagu ah in Soomaaliya cad ka mida la gooyo, sidii la doonaha laysu raaco, Harti ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, annagu ujeedadanadu waa mintaa. Ee qoys inuu yidhaahdo waxaan goynayaa dalka Soomaaliya, haddaan raba Etoobiya ku dirayaa, adeero midna ka yeeli mayno. Waan goosanayaa. Puntland iyo Khaatumo State oo wada socdaan nooga qiimo badan. Ma fahanti?
Hadda waxaa leedahay Dhulbaanta yacni madaxweynahooda waa Saciid Cabdullaahi Deni ee hoos fadhiisanayaan.
Walaalkay, waa nin Soomaaliya, ninkay doonaan ha hoos fadhiistaan, waa nin Hartiya, waa nin Daarooda, ninkay doonaan ha hoos fadhiistaan. Laakiin ninka maanta kule lafteenna gaabaan aadaya.
Aniga maanta waxaa iga xiga Khaatumo State oo.